Xasan Cagjar oo shilkii uu dadkii martida ku xasuuqay iyo bukaanjiifkii ka soo kacay ayaa la ii soo sheegay inuu soo shaqogalay oo xafiiska caafimaadka heer deegaan uu isagu uunu shidan yahay, wasiirkii iyo ku-xigeenadiina nafta u keenay oo shaqo laga dhaqaajin laayahay, warqad kastana dabada haysto. Shaqaalihii xafiiska oo ka cabanaya ayaa wasiirka uga dacwooday, balse inuusan waxba ka qaban karin ayuu u sheegay oo isaguba ciduu uga dacwooda laayahay. Midda ugu daran ayaa ah inuu Xasan Cagjar tacaddi ku hayo gabdhaha xafiiska ka shaqeeya oo ay khaatiyan ka taagan yihiin, sida xogta ku qoran. Inuu la tunto ayuu gabdhaha ku xidhaa, tii diiddana shaqada ayuu ka joojiyaa ilaa inta ay ka oggolaanayso inuu maalo, ayuu igu yidhi aan shaqaalaha xafiiska ka mid ah. Xaawo oo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska ahna marwe la qabo ayaa xogta ku xusan inuu ku khasbay inay la saaxiibto, la qayiisho, lana seexato, isagoo xujo kaga dhigay in haddii ay diiddo uu warqaddeeda eriska Mustafa Cagjar oo walaalkii ah ka soo qorayo. Waa dhimirka oo mararka qaar ayuu isdaba maraa, kala hadlaa, qaylyaa, waxaana saamayn ku yeeshay shilkii uu geystay iyo dhallinyaro aqoon-yahana oo uu siyaabo kala duwan ugu tacadiyey, ayuu mid ilka casa oo ila soo hadlay xogtii igu biiriyey. Haddaba waxaan shaqaalaha xafiiska, gaar ahaan gabdhaha uu daalimkan shaadhka walaalkii Mustafa Cagjar ku dulmiyey, ku wargelinaynaa inay fashilinta Xasan Cagjar ka shaqeeyaan, muuqaallo ka duubaan goob kasta iyo shaqo kasta uu hayo, si tacadiga uu dhallinyarada iyo gabdhaha ku hayo u soo afjarno iyo si aan maskax falluuqa uu qabo ugu sii kordhinno.